Waxay yidhahdeen saan meesha u taagnayn oo geed u harsananay buu wuxuu isku bedelay guri weyn oo qasri ah. Argagaxaa nagu dhacay dheheen, waan wada yaabnay. Marka argagaxnay baa guriga gudihiis waxaa kasoo baxday gabadh aad intuu qof bilaadan oo qurux badan iyo qurux badan, intuu qof adiga qof quruxdiisa iyo nimcada iyo hantida ka muuqata iyo quruxdu leeyahay qof aan malaynaynin baa guriga gudihiisa kasoo baxay dhahday. Guriga gudihiisa markay gabadhii kasoo baxday tiraahday, "Gurigan aniga iskale, meesha aad joogtiin hadda adduunyadii maahane, hasaha nixina eh, waxbaa idin tusin doonaaye, waxaas arka." Waxaa la yidhi guriga gudihiisi, xagga guriga gudihiisa ahayd, waxaa kasoo baxday abeese weyn oo gurguuranaysa, abeese weynaysa oo gurguuranaysa kasoo baxday. Abeesadii gurguuranaysa meesha maray kasoo baxday, gabadhu may tabtaa carabka unbay qaniye kaga dhigtay. Way nuugtay, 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 nuugtay. Gabadhii mariid marka noqotay, baldhaq dhulka ku tiri, unbay abeesadii gurguuratay, guriga gudihiisa ku noqotay. Salaamullahi calaykum asxaabta qaaliga, magacayga waa Qadar Dheeman, channelka ayaa daawanaysan waa Qadar Dheeman channel YouTube. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogtayna, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta wuxuu yahay, waxay tiri saaxiibtay sir baan u sheegtay, kabacdina markaan sirta u sheegtay waxaan u sheegay inaan iyada ma ogiyo cid kale aanan u sheegin, sirtaasina ammaano ku tahay. Maalinkii sirtaa u sheegtay kadibna wax sirtaa ku saabsan anigu kalama hadlin. Kabacdi waxaa dhacday in, maxaan ku rahday, gabadhii ay sirta iyada u sheegatay ay sii sheegto, ay dadka la wadaagto. Kabacdina gabadhii sirta sheegtay oo wax u sheegatayna amba arrinka la wadaagtayna mayse ogeyn saaxiibteed arrinka ay ku aamintay inay cid kale u sheegtay. Kabacdi waxay muddo sidii ahaataba saaxiibo lahaado, saaxiibo la ahaado, waxaa dhimatay gabadhii sirta loo sheegtay. Iyadoon gabadhii saaxiibteed weli aan cafis ka codsanin bay dhimatay. Markay dhimatay, maxaan ku dhahdaaye, waxaa dhacday qabrigeedii waxaa ka kor baxay geed. Sidaynu ognahay, qabriyada inta badanba waxaa ka korbaxa geedad baa ka korbaxa. Gabadhii dhimatay qabrigeedii markii dambe geed weyn baa ka kor baxay. Muddo dheer kadib waxaa soo maray dumar mastaafur oo soconaya oo magaaladii gabadha sirta ay ugu sheegatay ku nooleed u socda baa soo maray qubuurihii. Qubuuraha agtiisii markay marayaan, roobka adduunkaa da-ay. Roobka adduunku markuu da-a, qubuurihii meesha roobka adduunku ka da-ay, dumarkii waxay yidhahdeen saan meesha u taagnayn oo geed u harsananay buu wuxuu isku bedelay guri weyn oo qasri ah. Argagaxaa nagu dhacay dheheen, waan wada yaabnay. Marka argagaxnay baa guriga gudihiis waxaa kasoo baxday gabadh aad intuu qof bilaadan oo qurux badan iyo qurux badan, intuu qof adiga qof quruxdiisa iyo nimcada iyo hantida ka muuqata iyo quruxdu leeyahay qof aan malaynaynin baa guriga gudihiisa kasoo baxay dhahday. Guriga gudihiisa markay gabadhii kasoo baxday tiraahday, "Gurigan aniga iskale, meesha aad joogtiin hadda adduunyadii maahane, hasaha nixina eh, waxbaa idin tusin doonaaye, waxaas arka." Waxaa la yidhi guriga gudihiisii, xagga guriga gudihiisa ahayd, waxaa kasoo baxday abeese weyn oo gurguuranaysa, abeese weynaysa oo gurguuranaysa kasoo baxday. Abeesadii gurguuranaysa meesha maray kasoo baxday, gabadhu may tabtaa carabka unbay qaniye kaga dhigtay. Way nuugtay, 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 nuugtay. Gabadhii mariid marka noqotay, baldhaq dhulka ku tiri, unbay abeesadii gurguuratay, guriga gudihiisa ku noqotay. Dumarkii waxay yidhahdeen, waan wada argagaxna, waxaan ku hadallo waa amar Ilaahaye, ma jirto. Annaga waxay tiri markaa wada argagaxnay nagu tiri, ma aragteen? Soo ma aragtiin, maxaan ku dhahday, dhibaatada ay haysata? Haa, gurigan dhan qasriga ah wax maanta iga maqan haba yaraatee ma jirto, balse halka dhib oon maanta ka cabanaya, markaan waxaan rabo cuno oo san doono u noolaado, ma abeesadaa unbaa imaano, carabkaa unba iga nugi, meeshaasa ku laabani. Halkaa dhiba ay haysta. Dhibkaasina markaan adduunyadii ka imaanayan soo dhimanaya ka hor intaanu soo dhimanin, gabadh baanu saaxiib ahayn, heblaayo hebel magaceeda la yidhaahdo. Kabacdi gabadhii baa sir ii sheegatay. Sirtii markay sheegatayna, sirtiyadu ay aamintaan anigu magaalada sirta u sheegay. Maadaamaan sirtii magaalada u sheegan, sirteedii, maxaan ku rahday, khashifay, baa Ilaahay wuxuu iiga dhigay sababtii carabkii aan sirta bini-aadanka ku khashifay baa Ilaahay iiga dhigay, maxaan ku rahday, ciqaabteedii baa abeesadaa noqotay. Danta qofka bini-aadanka ku rahdo siruhu ku sheegto waa shay aan la qiyaasi karin, may fahanteen? Halkaa shayga kumay dhammaanay. Gabadhu sidee qasriga guriga kale ku heshay oo waxaa isweydiinaysiin abeesadani u timiday? Gabadhani gurigan markii adduunyadii joogtay waxay ahayd gabadh toosan oo shanteeda waqti tukato, Ilaheeda ku toosan bay ahayd. Bilcagsi haddana sidaas daraaddeed waxaa dhacday inay markii adduunyadii joogtay wiil iyo gabadh yaroo muslimadoo laakiin aan adduunyo haysanin oo isqaba.
Baa iyadu adduunyada markay joogto awlaadna ma dhalin, reer saasna may lahayn, laakiin qof hantiila ahayd, qof hantiilaa ayay ahayd. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii gabadhii yara iskuursatoon maanta hanti haysanin bay gurigeedii ku caawisay, isagoo buuxa inta albaabka uga baxday tiri dega. Gurigii adduunyada ay kula soo baxday oo reerka masaakiintaa dejisay, Ilaahay aakhira waa ku siiyo, qasrigii way degan tahay. Cibaadadii ay cibaadaysan jirtay Ilaahay kama nusqaaminoo wataa nolol bay ku jirtaa. Balse maxaan ku dhahdaa, fadligii Ilaahay ba intaasoo dhan ku heshay, balse dembigii ay kasoo gashay dadkii adduunyada joogay, Ilaahay si kaste ood wax u samayso dunuubta isaga ka gashay toobadkeen bay ku xidhan yihiin, laakiin dunuubta dadka ka gasho waa inuu qofkii kusoo cafiyo. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadaro dhan way heshay, balse gabadhii saaxiibadeeda saaxiibtinimo ku aamintay, sirta u sheegatay darteed baa lagu cadaabay. Bilfadli Ilaahay baa gabadha naxariis fidinaya. Waxay tiri gabadhii hadday nooshahood aragtaan, gabadha caynkaas caynkaas, heblaayo hebel laydhaa, qubuuraha noocaas ku jirta, ba xaaladaa ku sugan, cafidhe. Gabadhihii marka intaa gabadhii noo sheegtay, waxay yidhaahdeen aan haye ku dhahnay, meeshii waxay isku bedeshay qabrigeena kor taagan oo geedkii roobkoo da-ay. Halkii baanu naxdinta kala yaacnay. Ilaahay baa hadduu adduunya nagu soo celiya, anagana aakhira aanaan tegin. Gabadhii bay tuuladii ka raadiyeen, gabadhii sidii bay ku cafisay. Ilaahay waxaa looga rajaynayaa inay iyadana masiibadaas iyo abeysadaas saa kaga tegi doonto. Maxaa laydinla wadaagaa meesha taala? Qisada waxaan idinla soo wadaagaa waano iyo inaynu, maxaan ku dhahdaa, adduunyada arriga gudihiisa ninba intu ka ogya inta kale isku waaniyo. Sababtoo adigu saaxiib baa leedahay, maalinkii intaas waxbuu ku sheegay, waxaa laga yaabaa saaxiibadaada kale ama meelaha kale in hawlo kale siday doontaba kugu marta inaad dhayarsato. Marka shayga la yidhaha aaminaada amba sirta la isku aamino amba wax kastoo lagu aamino, adi haddii lagu aamino, wixii lagugu aamino qofka bini-aadanka u xifti, because qofka bini-aadanka qofka ma tahay wuxuma sheegto. Saynu ognahay, qofku u sheeganaya waa qof uu aaminsan yahay, waa qof uu ku kalsoon yahay, laakiin iskama sheego oo iskagama warramo qof aan waxba ka dhexaynin amba maanta sirrihiisa u qalminba. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa in qisadu inay idinkana wax idinka anfacday.